Bismillahi raxmaani raxiim. Waa casar maalin Arbacaad. Waxaanu joognaa Gaalkacyo Medical Center. Waxa weeye medical center oo ah isla markana teaching hospital. Waxa weeye cusbitaal Soomaaliya ama dhalinyaradeedu wax ka barata ama barata caafimaadku ay si fiican u yaqaaniina, ayna jecel yihiin inay ka mid noqdaan dadka halkaas ka soo baxo wax ka barta. Faankaas ka bacdi, maanta saynuu sheegn hore ugu tilmaanay, waxaa weeye maalintii kansarka adduunka oo dhan. Kansarku waa maantay jirada loo dhiman doono. Dadku hadda waa wada duqoobaanoo da'bay gaaraan oo ilaa heer ah sareeya. Marka dadkaasu waxay badi u dhintaan, badi waxay u dhintaan kansar. Waxaa weeye kansarku maanta jirada loogu badan yahay, accidentigii halkaasiyo maahine ama dagaalada maahine, waxaa weeye jirada loogu badan yahay ee ugu dhimasho badan. Qarankii midkaan aanu ku jirno hadda ka horeeyey 22aad, kansarku wuxuu ahaa age kasto jirada yani la yidhaahdo dilaaga koowaad buu ahaa, specialmente specially haweenka, oo wuxuu ahaa kansarka minka afkiisa ku dhaca iyo midka naasaha uga dhaca. Dad badan baa u dhiman jiray. Maanta waxaa dhacday kansar minka afkiisa inaan loo dhimanin oo dad yar oo yani isdayacay ama dhibaato kale ay haysatay oo mataqaana aan awood lahayn, access aanu lahayn in ay isbaaraan waqtigii ku habboonayd, yaa u dhinta maanta jiradaas. Except Africa. Africa still waxaa weeye, ka hadli maayo Soomaaliya, marka Soomaaliya lamaba yaqaanba nin baaray oo nin statisticskeedii haya jiradana say u dhacdo ama say u saamayso ummadda Soomaaliyeed ma jiro. Waxaa naloo sheego ama naloo soo dhigo ama la publikaareeyo waxaa weeye kutirkuteen weeye, hal runa kama jiro. Dad baa inta makhaayad inta ama project lagu siiyo hotel intaas fadhiista noo soo buuxiya skaydayaal, yani dates ay ayagu markaas meel ay kasoo koobiyaaleeyeen. Waxaan isku dayaynaa haddaanu nahay dhalinyarada caafimaadka ka shaqeysa ee Soomaalida maanta hadda ka bacdi inaanu soo saarno dates runa, ummadda Soomaalidana aanu ku waanino sidii ay iskaga si ay uga hor imaan lahaayeen dhibaatada jiradaas ay u keento. Waxyaalaha qaarkood dhibyarida maanta waxaas lagu gaari karo u malayn kari maysid, iyo dhibaatada ay nagu hayso annaga iyo foolxumada ay haweenka, ay specially haweenka mataqaana Soomaalida ay jiradaana ku hayso. Waxaad arki doontiin dadka Soomaaliduna way madax adag yihiin. Gabar Soomaaliya haddaad tidhaahdid naaska waxaan kaa goynaya buro yar oo ku taalla, waa baarhaya, lana arki maayo meeshaan ka gooya hadhow hadduu aad naaskan aad koolinaysid aad waxba ayaan quruxdiisii iyo ragga wax ka jecel ma jiro naasaha inaan wax la yeelina aan kaa gooyo oo aan soo baarno, way kaa diidaysaa, ma ogola. Waxay ku imaanaysaa hadhow wixii oo dildilaacay, wixii oo mataqan madax u gashay, wixii oo hadda aan la fiirin karin imaanaysaa. Jirada markay heerkaas gaadho hadde rajo male. Kansarkuba sidiisaba waa jira dhib yar sidii lagu daaweeyo.
Jiradaas aada u jeediin oo aad ka warqabtiin oo saasa way dhib yadhahay si lagu daaweyn lahaa. Waxaa weeye daawadeeduna waxa weeye ka hortegid weeye, ee ma ahin treatment inaad daawo siisid. Daawadeedu waxaa weeye ka hortegid. See looga hortegayaa? Waxaa la suubinayaa prevention. Jiradu intayan faafin waxaa jira siyaalo lagu baaro oo lagu ogaado inay jiradii qofkan ay korkiisa meel ka saamaysay iyo haddii kale. Marka haddii qofku saas yeelo, way dhib yadhahay si lagu ogaado in time laguna daaweeyo. Waxaan idinkala hadlayay in adduunka laga suuliyey kansarka minka afkiisa oo kii ugu badnaa oo dilaaga haweenka kowga ahaa ka ahaa. Maxaa lagu yeelaa? Waa taqaanin gabdhaha yaga hadda banaanka degan, waa loo yeelaa waktiga imaan lahayn. Hadday imaanna, yacni waxaa suurtooda insurance-ka ay caafimaadka ay leeyihiin in loo hadhow laga gooyo. Marka cost-iga ay ku fadhiisanayso iyadoo aan daawana loo helaynin hadhow goortii jiradii laga helo, because iyadu ma isbaaran waktigii ku habboonayd, yaa wax kasta ka badan. Marka dowladdu way ku khasbaysaa inaad isdhowdhid, inaad mataqaana isbaadhid waktigii lagu soo diray. Waa lagu yeerhayaa.
Come on. Wado.
Waktigii lagu soo waa inaad timaadaa. Marka maxaase la yeelaa? Waxaa la yidhaahdo pap smear test. Waa taqaaniin, sanadkiiba mar baa la tagaa ama labadii sanaba mar baa loo yeelaa dadkaas. Waa la fiiriya, waa la controlaa. Hadday jiradii qabto oo bilaabatay, haddee daawadeedii baa la yaqaanaa. Haddii ayan jirin, waxaa la sanad dambe ama 2 sano ka bacdi ma habda siduu xaalkeedu yahay. Naasaha sidoo kale, culimada naasaha waxaan idinkala hadlayay yani quruxdooda iyo waxay haweenka u yihiin. Yani waa symbol weeye. Symbolka haweennimada waxa weeye naasaha, nuujiska hooyada. Waxa weeye aspect important ay hooyadu leedahay oo aan ninkaan lahayn, oo ilmahana ay la-aantood ay korriinkooda oo dhibaato ka imaanayso. Quruxdeeda haweenka waa berideeda ka mid tahay. Marka adduunka waa laga baxay in gabadha goortii marka la qalahayo bilicdaas laga suujo oo ama la qaribo ama aan la tixgelin ee la iska gooyo. Haddii qofka haweenka la ogaado, habda waxay ku xiran tahay waqtiga lagu ogaanayo. Haddii aan cad yar ay geedu ay weli faafin, waxaa la gooyaa waxa la yidhaha quadrantectomy. Cad yar baa la gooyaa. Naaska sidiisii baa la isugu soo celinayaa, sidiisiiba quruxdiisa u lahaanaya, sidiisiiba mataqaanaa gabadhaasu ragga usoo jeesan doonaan goortay agmadho. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waqti ma qabno. Waa foolxuma inayna maanta gabdhahayaga ama dadkayaga saas u dhibtoodaan, ayadoo annagoo og dhibyarida lagu daaweyn karo ama looga hor imaan karo jirooyinkan. Marka imaada meelaha oy hadda dhiiggayaa laga ogaadaa, bal iska dhaafa inta cad la gooyo waxaase, dhiiggaaga ayaa laga baarhayaa. Kansarka bilowga goortuu yahay baa la ogaanayaa, intuu faafay baa la ogaanayaa, siduu hadduu yahay, hadduu socdanayo oo yani dhibaatadiisii metastasis iyo waxaas oo bilaabay. Waxaa jira si lagu control lagula socdo oo dhiigga laga fiirinayo oo dhiigga laga controlayo. Marka waa wax dhib yar maanta ee ka faa'iidaysta sayniska meeshuu maanta gaaray, oo qolo kasta way ka faa'iidaysan kadhaa. Waxaa la yidhahdaa adduunka waa one village, waa xaafad weeye adduunka oo dhan. Meel kasta waad ogtihiin newska iyo informationka, qof kasta meeshuu rabo ka heli karaa, siduu rabo u heli karaa, saacaduu rabo heli karaa. Marka waad helaysiin, waa laydin yeerayaa, waa laydin wacayaa. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta.
Bes miyaa?
Maxaan idinku daraa intaas ka bacdi?
Ma jiraan sanadahan dambe
Ya.
Sanadihii hore wax uu kaga duwan yahay daawooyin ma jiraan sanadkan kansarka oo mataqaanaa faa'iidooyin badan oo yeeshay ma jiraan oo dadka aada loogula tacaali karo si degdeg ah?
Maya, daawada la yihahda chemotherapy-ga ama radiotherapy waxa weeye jira mar kastoo la suubiyo goortii jiradu ay xoogaa bilaabatay. Markii ama waa la yareynhayaa markaas in goortii la yareeyo, laakiin taas in la gaaro la dooni mahayo. In la gaaro radiotherapy iyo chemotherapy waxa la yidhaahdo daawo la siinayo looma baahno. Waa in intaan aan la gaarin halkaas loo baahdo qofkii la ogaada jiradu qabo. Markaas cadkaas surgery waa the best, waa cadka markaas inta la gooyo ilaa meel kama gaarin. For example, cancerkaas minka afkiisa haddii laga qaado target point oo lesionka ku jiro, wuxuu kuu sheegayaa epitheliaha ama hilibka uu saameeyey jiradu inta ay sii qodan tahay. Marka ama daawaa la siinayaa ama waxaa ku filan cadkaas yarkaa oo biopsiga laga qaaday. Oo biopsiga muxuu yahay? Waxa weeye waa target lesionka aan rabno inaan ogaano korka qofkii oo boosiyaka ka gaaday. Marka biopsigaasa qaadana, biopsiga kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay waa ku abtirinaya halkaasuu gaaray, ma gaarin, dhulalka reeraha dariska ku dhow ma gaarin, muruqa ma gaarin. Marka adigu saasaad ku xisaabtamaysaa, saasaad ku xisaabtamaysaa, saasaad mataqaanaa hadhow treatmentkii iyo programkii plankii baa u suubinaysaa markaas jiradii. Waana wax dhib yar, waa dhib yar dhahay. Anigu waxaan leeyahay marka qaarkood hargabkay ka dhib yar dhahay. Marka isagaba virus hargabka kiciya, viruska hargabka kiciya Ilahay inuu kaa qaada maahayn, haba dhib yaraatee kaa tegi maayo. Waa kan haddaan gooyo oo wixii soo qabto intuusan meel la gaarin oo bronchi igu kicinin, dhibaato igu kicinin, waan ka adkaanayaa, waan ka adkaanayaa. Marka saa darteed buu uga dhib yar yahay mataqaanaa fluga oo qaarkood dadka qaarkiis dilayaba straight.
Ugu dambeyntii doctor, waxaa jira dad badan oo xanuunkan la nool ama la tacaalaya, amaba waxaa jira dad badan oo xanuunkan sakhirtay amaba aan ogeynba inuu hayo, laakiin uu hayo. Maxay yihiin waxyaalaha lagu garan karo inuu qof xanuunkan uu hayo qofkaas, amaba maxay tahay wacyigelinta aad siinaysid bulshada la dhibaataysan xanuunkaas?
Waas horena waa idinku tilmaamay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo tumor markers. Waa marker, waa ku markaaraynaya, waa cellka oo korkeenu waa wuxuu ka subsan yahay waxa la yidhahda cells, xubnan yar yara oo cad yar yar oo aan hadda saan u tilmaama aan garanaynin. Cellkaas oo ku dhacay yaa mid kasta, cell kasta wuxuu oo organkeena, beerka, kelyaha, minka, indhaha, maxaan kugu dha, beeryarada, mid kasta wuxuu leeyahay cells isaga u go-an. Cellskaas oo ku dhacay marker buu leeyahay. Marka markerkaas baa dhiiga laga fiilayaa. Anigu hadda for example shalayto imtixaanaan iska qaaday kulli kulli. Ani hadda waan ogahay inaan haddaan aan cancer qabin. Anigu waxay u fiican tahay maskaxdayda inaan nabad korkeyga la noolaado oo aan la nahay oo welwel iyo goortii ay waxyar ay igu dhacaan alo armuu kii yahay. Waxaa ka xun male inaad adduunka intaad nooshahay aad ku noolaatay welwelkaas oo joogta ah. Waana wax hadda suurtooba inaad waxaas aad dareemaysid oo aadan tilmaami karin ama lamid ah wax kasta oo kugu dhici, jiro kasta oo kugu dhici kara, isla marhaantana mataqaanaa jiradii inuu yahay in kale odoorasada jiradii miyaa mise maaha. Marka waa kan markaan leenahay soo orda markerskaas dhiigga waxba lagaa qaadi maayo, laga jebi maayo, waa dhiig baa lagaa qaadaya keliya, sida dhiiggaas kale loo qaado, sida sokorta loo baaro, sida blood pressureka loo baaro.
Cholesterolkeedii waxeedii waxa keena yaa kana loo baaraya. Waa kala beriya. Marka waan ogahay hadda korkayga cells jiran oo kansar qaba inayn jirin. Sanadkan at least waxaan noolaanayaa aniga oo yani iska degan oo problem aan qabin oo wax kastoo aan dareen aan caafimaad aan yeesho inaanan ka fakerin jiradii xumayd beledii inaan ahayn. Annagu xataa waxaan leenahay waa meesha keliya oo center oo cancer oo ka jira Puntland. Waxaan leenahay ummadda reer Puntland imaada, waxaan idiin suubinaynaa si aad ku ogaatiin, xataa waxaan idiin suubinaynaa 50% baan ka dhimaynaa bishaan. Annagana waxaan diiwaangelin bay noo tahay, dadkii baan baraynaa. Maya, waxaan malaynahay 50% waxaa laga dhigayaa maanta, waxay dhahaan berri.
Maanta laga bilaabaya. Maanta laga bilaabaya, waxay ku egtay 3 Maarso.
Waa taas, waa 25-ta laga dhimayo discount.
Ah, discount.
Discount waxaa loo suubinayaa waxa waaye package baa la siibinayaa. Packagekaas waxaa laga qaaday wixii ku saabsan korkiisa oo dhan kansarkaas. Qofba qofka kale intuu ka weyn yahay iyo qofku vulnerable u yahay jiradaas. Waxaa jira inay xoogaa jiro wax familiarity ay ku xiran reerkiina, qof ku dhintay ama qof jiradaas qaba, ama qofka kale oo caafimaadka qaba waa inuu isbaaraa. Markee waxaa suurtooda inay jiro wax ku xiran familiarity waxaas iyo hereditary. Marka tanna waan idiin suubinay oo hadda waxba idinku imaamayso 25 haddii laydinka dhimo wixii, ama maalintaas haddaa iska qaadeen si fiican aad baratiin, aad awareness u suubiseen dhulkiina iyo dadkiina iyo wada 50% in laydinka dhimayo maalintaas.